Oo ilmihii caanahoodii iyo biilkoodii si toos oo u baxsado, hadduu cunug jiran yahay oo maxaa la yidhaha daawadiisa dhiibo. Aniga saasaa intaasaa u baahanaya. Waxa aan ka dacwoonayo halahaas waay, wax kale ma jiraan.
Haye, Xasan, waa maqlaysa, haye, ka jawaab.
Si fiican. Horta Ilaaha wax og. Horta qofkan haddii sidiisaba dee dadka bulshada loogu dacwoodo ama dee maxkamad la geeyo, sidiis dacwo un waa dacwo. Qofka mar walba qof la qaban karo, qof islaam qof la qaban karo inuu noqdo muhiim waa. Aniga qof shaqayn jiray oo weligiis wax qaban jiray aan ahay. Qofna marna gacantiisa hoosay u dhacdaa, marna wax waa helaa, marna wax waa waayaa. Maalintoo wax waayo qof xun inuu noqdo, maalintoo wax helana qof wanaagsan inuu noqdo, arrintaas horta arrin ma ahan. Aniga gabadhan gabar walaasheedi waay, ilmahayga hooyadooda waay. Waxa aan siinayena wax gacan layska saarayo ma jirto, wax laf lagu diraayo waay. Laba lafay leedahay, lambar oo 46 46 95 09 50 84 60 ayadaa iska leh. Waxaa lacag aan oo ku dirayna kole shirkadda waa la weydiin karaa. Iniga naftirkiina haddaa wax ka weydiin kartiinna waa ka weydiin kartiin. Aniga muddo 10 maalmood waxba uma dirin, waana xanuunsanaa. Dhogorteeda see ahayd ayada way ogtaa. Maantana diifta iga muuqata ayadaa ujeedo. Inaa calaacalo iyo inaa oo maanta wax oo soo kordhaya ma jiraan. Ilmahaasna weligay wax waa ku siin jiray, xafiisyada dowladdaan qalaweyn jiray, wax walbaan samayn jiray, Jubbalandaan u shaqayn jiray. Lacag ayadoona i weydiinin biil $20 aan usoo diri jiray, $10, $20, lacagta ugu yar aan usoo diraayo intaasay ahayd. Haddii wax oo la waayey oo naf celcelis ay imaatay oo anigii Muqdisho oo ku soo noqday, xaaladdeeda xaal ay noqotay, maanta in oo lees dacweeyo, baraha bulshada laysku dacweeyo, maxkamada leesgeeyo, wax ka soo kordhaya ma lahan. Qof ilmihiisa dayacayo ma jiro. Qofka adduunyada wuxuu u nool yahay inuu wixii wuxuu asi dhal inuu wax u taro. Ilaan asaa adduunyada keenay, asaa kusoo kordhiyey, inuu wax u taro dantiisi waay, wax kale ma jiraan. Ani intaas keliya ogaay, gabadhaan gabar walaasheeda waay, wax colaad kale naga dhexaysa ma jiraan. Ilmahaas waa ilmahan anaa dhalay, xuquuqdooda anay saaran yihiin. Hadday ayada waxba aan waxaan aan u awoodo ma lahan. Xasano, ilmahan waa ku jactida day dhehaysataa ilmihii taa inay igu soo wareejiso wax dhib ma lahan. Barka bariis meeshaan ka cunayo hadday igala cunaan wax dhibaato ani oo u arka ma lahan. Hadday haysanaysan, Ilaahay hadduu wax isoo siiyo, Ilaahay wuxuu ii sahlay inaan waxba ka xasdeenin. Intaasaa aaga baxayna.
Okay, Xasanow, qof ka mida dadka reer comment su-aashaa kusoo weydiiyey wuxuu yidhi: Xasanow, gurigan hadda ku jirtid iyo aqalkan ma gurigaagii ba? Xasanow, aqalkan aa hadda joogtid ma aqalkaagii ba?
Korontadii baa ka tagtaa.
Ama xiniyaa lagu dhigay.
Koronta Igama tegin, hadalkaa ku hadla.
Haye Xasan laydh hadal.
Haa Xasanow, may maqashaa? Aqalkan gurigan aa hadda aad joogtay adiga miyaa leh?
Si fiican. Ah, aqalka anaa deganayo.
Okay.
Ayada ka oroday wa.
Iyadaa ka oroday? Oo sidee uga oroday gabadhu? Waxayba sheegtay in adigu aad iyadoona ka ordin aad iska furtay oo aad ku xumaatay oo naag la guursatay oo dhibaataysay oo aad bahdishay oo aad garaacday oo aad dishay, xitaa habeen aadan jacayl siin. Waxaase ka sheegtay.
Maya, maya, waxaas waxba kama jiraan. Marka lees qabto qofka wuxuu doono sheega. Haddii lees qabto ani cilid maba kuu waynaa maano.
Hadda gursatay weydii.
Naag guri lagu qabo naag kale ma la keeni karaa?
Waa may. Okay, fiiri, waxaan rabaa Najmoy, Najmoy, Isug balayra Xasano, Najmay, hadalka halkaa ka qaado.
Adiga Laftirkaa i weydii, weydii.
Waxa waliba hadeertaan bannaanka soo dhig, wax aqrinin, waxa qarsatid waa ku qarsadaan, maxkamadda saaranta.
Mii maqashaa?
Ah.
Gurigan ninkan oo ku jiro iyo alaabtaas oo ku jiifo oo hadda madaxeeda aa arkaysa meesha ka soo jeedo waa sariirtii aniga aan lahaa oo ilmaha aan ku dhalay oo dhiiggayga iyo dhacaankayga oo ku baxay, aa si xaq dara ah inta leega qaatay, aa naag guriga maxaa la yidhahda la keenay, aa gurigana leega xirtay, quful leega saartay, aa bag iyo xabad leey tumay, aa hal joodare haddaa ilmahayga aan lasoo siinin. Ma fahantay? Alaabtaas markaa arka qalbi xumada igu dhacaysa, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta dhan waa caafimaad qabi, laakiin hadda aniga dhan saa ahay maba ogibo. Ma fahantay? Alaabtaas aa arkaysid anigaa iska lahay, xaqna anaa u lahay. Maantana naagtayga alaabtaas
Ilmihiisa maasiis.
Weer mudiga galtay.
Ma fahantay? Waxaas aan oo ii sameeyeyna ma laha ninkan aniga. Ilmihiisana wax ma siisto, guri ijaarna kama baxsado, dhib iyo rafaadaa ku noolaa iyo silac. Waxaana deganahay aniga meel qaxooti ah oo buush ah. Ma ii qabataa ani alaabteedan in dad la siiyo oo ilmahaygana hal joore ee ku seexdaan haddaa lay soo siino, oo sida oo ii soo garaacayaa ku dha oo biyo kuleel jalmad dab ii saarnaada oo igu soo korgediyey, aa albaabka layga soo bixiyey. Ma fahantay? Waa isoo gumaystay ninkan, wuxuuna igu arkaa halahaas dadkayga aan uga go'ay oo i dhaheen ninkaani adi isma geysiin darteeda oo ii xumeeyey oo sinow runta markaa kuu sheego. Ma fahantay walaal macaan? Taasaana igu dhacday. Aniga waxaan diyaar u ahay naagtiisa iyo asiga maba haysta reerkooda, Allah u barakeeye, laakiin aniga inaan buush degnaado, asigana gurigaas oo ku dhex jiro, Ilaahay xaqiisa miyaa booy?
Ay, Waa may, waa may, Ilaahay xaqis maaha.
Ilaahay xaqsooro waa iyagana Ilaahayaa ujeeda nolosha hadda ay ku nool yihiin cariiri waayaan ku dhahay. Aniga guriga ay iga soo bixiyeen 24 saac dhibaatay ku nool yihiin asiga iyo naagta oo qababo. Ayadana koley gabar anigoo kale eh waa, laakiin haddee ani i dareemi weysay.
Maxaa ka wadaa dhibaatay ku nool yihiin? Maxaa ka wadaa oraa een?
Ay ku nool yihiin waxay tahay labadooda isma fahansano, maxaa yeele 24 saac way isdagaalaan, way kala tagaan. Haddaa maxaa la yidhahdaa xerig haddaa kumooda joogaan labadoodoon isqabin, xaaraanay iskula joogaan 24 saac.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Cayda jooji, cayda jooji, caytamin, ha caytamin. Meer iskulama jooga, xarig iskulama joogaan. Maxaa ka wadaa? Ha caytamin adeer.
Asigaa afkiisa iga
Qaba oo saddex nin.
Sug bal Sihaamay, isug. Sihaamay, waa hadlaysaa, jaaniskaaga waa qaadanaysaa. Sihaam dumaashi, isug dumaashi. Sihaam isug, anaa hadalka ku siinaya Sihaam.
Adeer Daahiro, adeer Daahiro.
Suham, haa.
Macaan karta ayadaaba oo
Kuma caayayso, kumaya. Isug, isug Sihaamay, isug Sihaamay, isug Sihaamay, isug, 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 isug. No, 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 Najma, mudgal, mudgal. Adiguna aamusi. Xasan aamusi, Xasan aamusi. Shots fired. Xabada bilaab. Xasan mo aamusi gabadha. Xasan, gabadhaada aamusi, xaaskaaga aamusi.
Waa aamus.
Maxkamad waay. Aniga naagtan wax ma iga sheegi karta. Markaa lisoo aroosaan ciida mala qabin, ninay qabin.
Iigu dhiib marka, iigu dhiib iyada, iigu dhiib. Fiiri, Sihaam iigu dhiib, Sihaam iigu dhiib. No, no, Xasan, Xasan, Sihaam u dhiib mobilka, u dhiib Sihaam mobilka, u dhiib mobilka, u dhiib.
Horta kaal kaalo.
Sihaam mobilka u dhiib. Sihaam live-ka u dhiib horta, u dhiib Sihaam. Hadalka hadda hadlay, hadalka waa lagu siinaaba.
Adeer Daahir, imaqal. Adeer Daahir. Ani horta inaa iga dheer dhaqsato ma aha midaan ma kaste.
Sax.
Waxaa kuu sheega aniga naagta markaa laysoo guursanay, horta xaq Ilaahay haddaa u hadla, aniga naagta markaa laysoo guursanay mala qabin, ninaa qabin naagtan.
Haye.
Intaa ani lay qabana saddex jeer in lasoo furay ma arkino yaa ay ninkaa usoo laabatay, ilma iyada soo turtay, ani naaskeyga soo siiya. Ummadaa markhaati eh, ummadda ana noodaa joogaan ma kasino. Aa naas iyada cunuga iyada soo turtay, ana naas usoo siiya naagta hadday abaal leedahay.
Haye.
Ma garate? Ani iyadii Xasanaa wax ku wada dhexeeya. Aniga reerkay inaa u sabro ma aha, ani inaa badaha bulshada ana keensado ma kaste. Ani reerkay waa in haddii ninka ilaa maalin walba xareeda dhulka ma taasho ma kasino. Maalin woo heestaa, maalin woo waayaa. Ani haddii ina ii jeedid yaa ninkan hadduu ani waxaysna ma uga dhaga. Ani maanta wax ma hayside isii mas ii furmaan dhaha.
Waa may.
Waa maya dheh. Ninkan aniga waa saddex caruuraa u hayaa horta oo wiil ah. Ilaaha ii barakeeyo.
Maasha Allah.
Inaa aniga hadda maanta ilmahayga aabahood ina aga dhigo, walaalo wax ma ii heli kartid, ifur inaa dhaa. Wax la'aanta Allaha keenay iyo xaaladda jirtana waa loo jeedaa. Maaha markii asi wax heesta ninkan waa dhiibi jiray, maantoo lacag la'aan noqotay inaan ku tiigsada ma aha. Ma kasino iyada danta iyada leedahay asaa ugula hadli kartaa maahin. Ani afaarey inaad soo gasho mise ku mashquushid ma ani hal maalin kilaan iyada leedahay maku dhaqaaqinan.
Ma kasino bal iyadaa ani inaa telefoon isoo
Isagoo Najma, Najma, muudka ka soo bax. Najma, bal muudka ka soo bax bal. Najma, muudka ka soo bax. Hadal marka, Najma.
Miima
Haa, waa ku maqlaa. Adiguna Siyaam dhegeyso.
Iyadaa dumisay, iyadaan isku kaan dirtay. Waxaa ii weydiisaa su'aal eh, subax gabadhaan intaa taleefon soo dirtay makaa qabatay, ma aflagaadaysa dheh yaa.
Haye.
Ayadaa anigoo reerkeena dhaqmayno, iyadaa reerkeena soo dhex gashay, iyadaana dumisay, afkeedana iyadaa ka dhaaday. Xasan iyo Najmo sixiraa ku kala waday, ma fahantay? Gurigeygana maanta iyadaa dhexdaas ka fadhiso. Waxaa iyada samaysay iyo xaasinimo iyo maxaa la yidhaha sixir iyo bakti ay nagu suubisay leh waa iyo xaq daro. Koley ani gabar walaashaada ahay, ma fahantay? Maanta haddaa reerka iga dumisayna nolol fiican maanta qurux badan
Siyaamay, laguma maqlo. Siyaamay, laguma maqlo. Siyaam, laguma maqlo. Muud baa ku jirtaa, laguma maqlo. Waqtigeeda ha qaadato. Muud ka soo bax, Siyaam.
Maanta naxariis iima gelinaa ku dhahay Ozinow. Ani maanta dhan naaga oo qabaa iyo naagoo saan ee maba ku dhehaynin ma oho. Ninkaaneeta xuquuqdeeda ha laygaga qaado, ilmahaygana aniga waxaa ii siiyo ka badan yani waa maya.
Saam.
Laakiinse ninkaan ani asin isku keen dirtay oon isku keen balaysay, qolkaas ay dhex fadhisaa aniga deganaa, alaabta ee ku jiiftana anigaa iskale, ma fahantay? Waxa ay samaysay-
Ayada saaxiib miyaa ahaan jirteen? See ninkaaga ku heshay? Saaxiib miyaa ahaan jirteen?
Wax aan saaxiib ahayn mala, iyadana suuqay joogta qumayada ee maqaayada.
Siyaamay, muudka ka soo bax. Siyaamay, muudka ka soo bax. Siyaamay, muudka, muudka. Siyaam, laguma maqlo.
Muud baa ku jirtaa, Saame, muud baa ku jirtaa.
Weerba iidaysa, ma iidaysid hal mar.
Laguma maqlo.
Siyaamay, muudka ka soo bax, muudka ka soo bax. War Siyaam, codkaaga lama maqlo, codkaaga. Siyaam, codkaaga lama maqlo. Muud ka soo bax, muudka. Anaa kuu soo diray, anaa kuu soo diray, ka bax. Waka taan on dheh, taan on taabo. Haa, waka haddaa ka baxda, ku soco.
Waa ka soo baxay. Horta adeer Daahiro, imaqal inaa horta maxkamad waaye meeshaan, ma kaste? Xaq Ilaahay in loo hadlo waaye, inaa la iska hadlo horta waa laga fiican yahay. Aniga aftiinka ayauna sirin, ma kasino sixirka naagta iyada sheegta iyadaa kase. Aniga horta ani naagtan hal maalin iyadoo lama kuma jaamid, ayadaaba gurigeeda inay reerkeeda gubtay dadaa markhaati ee degmada hataa fiiri raboodkood waa yaalaa, ma kasino degmada in laga soo dhacay, sanka laga soo qabsaday, inta la ku keentay, ma kasino. Ani horta ani isma haysana, ani ha iga degto naagtan, ha iga harto oo bilaayada eh oo 30 nin soo guursatay oo soo furtay, Xasanka u soo naqatay oo Xasan asi keligiisa gusmaa naaganima naagaa ceebaysay, waa is ceebaysay, isqabaa ku dhiilaaya adi ee teeda kale waa Daahiro maqasha. Aniga naagtan waxay iga haysta waa qalad, reerkeeda iyadaa ka baxday. Marka ani la isoo guursanayna iyada mala qabin, ma kasino. Teeda kale labaad waxaa ku sheegaya iyada Xasanka seesaan hadday ninkaa ilmahan ku sabrayso ha ku sabarto, hadday ku sabrayna iyadaan u taashaa iyadoo la qabin ood maanta 10 le ee biil la siin, anoo 10 maanta ee biil la siinaa joogaa, ma kasino. Ee ay isqabata iyada afaareyna ka baxda, aniga ma haysto sixirka iyada sheegaysan, iyadaa ka saysaaba oo habeenkii hadii hunguri oo cunayno faal u fiirsanayo an ma biicay karto.
Guriga aa fadhiisid hadda dhex joogta aniga ma lihi miya?
Waryaa ninaa soo waadi, nina Xasan ayaan maba aragtid ba adi, nina Xasan ayaan ma aragtid.
Iskale ma ogido qolkaa dhex taagan
Nina Xasan ayaan ma aragtid, naagnimadaa aga baxsan ani ma kaa baxsanina horta, ma kaa baxsan reer adi dacwoodada balaa bulshada ku dacwood ma ku geyno. Ani naagnimadaa kaaga baxsaday hooy, marka ani soo guursanay adi ma lagu qabin. Sicirooley adaa eh, sicirooley adaa eh, sicirooley adaa eh, sharmuuta eh, ey masiirtada ma dhamaatada eh.
Sixirtay been leeyahay nahaabada eh.
Siyaamay, soo laabo, kool baa ku soo gala, ku soco.
Bes, bes, bes.
Bes ma bes, okay, hadda xalka gelinaa marka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maya.
Meesha taala anaa iskale.
Maya, suga marka.
Odayaasha aniga tagaa ilaa haddana ayaa lagugu korkorooyaa dhiladii.
Okay, sug marka, sug marka. Okay, bes, dima isdaaya marka, gabdha joojiya marka, waa dhammaatay. Niyo horta Xasanow, soo dhawow. Adaa horta dee labadan gabdhood horta dee mid labadaba gabdhoodba caruur bay ku hayaan, midanna waa qabi jirtay.
Oslow, idhagayso, mid saddexaad baa jirtaa la yiri, kuwayska ku jirtaa, soo qabo gabar saddexaad.
Isug dee. Walaala haddee dee, bismi illaahi raxmaan raxiim. Midda saddexaad iyo ma jirtee, mid saddexaad meeshaan ma jirta, mid saddexaad miyaa jirta, Najmo?
Maya, maya, maya.
Ma gabar ma naag saddexaad baa jirta?
War ninkaan ma tirkeyga hadda oo zero, ninkaan maba kala tegin ba ani asiga, ma fahamtay? Ninkaan aa arkaysa aniga hadda maba kala tegin ba ani asiga.
Oo miidan kala teginba waa isqabtaanba.
Xasan Matoor Ma kala tegin.
Sug. Miidan kala teginba waa isqabtaan. Okay, fiiri, isug tabeebo, isuga, isuga, laa dheerayaal, one minute. Wareedhe, ma ninkaa ma ku qabo mise waa ku qabaa?
Aniga kole ima furin asiga.
Haddaba horteydoo taagan yahay, maxaa?
Xasanow, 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 gabadhaan ma qabtaa mise waa furta?
Barakac, barakac waay.
Warka ma kasoo dhamaatay ayada?
Waa ka soo dhammaatay hadal. Haa, gabadhaan ma qabta? Muud baa gabadha geliyay, adaa ku sii hadalka, haa.
Nin horta alla ka cabsi in loo hadlo muhiim waaye. Ma maqashaa?
Haa, waa ku maqlayaa, ku soco.
Haa, gabadhan ani horta ilmahayga hooyadooda waay, aniga mana furin gabadhan. Marka aan soo guursaday waxay dhahday gabar jareeraa aroostay, gabar jareer nin oo qabana nin oo gabar jareer oo qabana ani ima geeyo. Maalinta gabadhan oo soo kala dhammaatiin, maalinta gabadhan soo kala dhammaatiin, ani adiga nin inaag isku nahay.
Haye, Najmoy, aamo. Najmoy, aamo, laguma maqlay, aamo, muud baa ku jirtaaye. Haye.
Maalinta gabadhan kala tegtiin, ani adiga nin inaag isqabanahay.
Waa gartay.
Inta kalena isma naqaano.
Horta waxaan rabaa inaa iiga sheekaysid.
Sheegay.
Horta sug, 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 sug.
Meel ay joogaan.
Waxaan rabaa, dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, Xasan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Najmo goormee guursatay? Najmo horta sanadkee is guursateen adii Najmo?
Waxaan guursaday 2018-dii.
Labada kun iyo 2016-dii.
2016-dii. 2016-dii.
Okay, Najmo ma qabtaa mise waa kala tagteen?
Dhowr jeer aan kala tagnay.
Oo nin soo aroostay, niman soo guursatay.
Dhowr jeer aan kala tagnay.
Dumaashi, dumaashi, fiiri, dumaashi horta. Okay, waxaan rabaa, Xasan oo fiiri, baashan saa u xalino dhay dhiga besha, baashan saa u xalino. Horta dumaashi u yeer, iyadaa la waraysi fuulaan ka qaadaynaa oo waa waraysanaynaa iyadaba. Markaan waraysano, because of waraysiga gabadhaan ay dhegaysanaysa, iyaduna xaq bay u leedahay in la waraysto. Adiguna kadib baa xalka gelaynaa. Dumaashi igu yeer, u yeer dumaash, kaale.
Cunugeenaa siinay.
Naasa siinay. Okay, waa yaa aamus dhan. Marka adiga aan arrintaada ka baxna, aan dhammayno adiga.
Aamus adoo tartiibtaada lagu waraysanaa.
Teeda kale, ilmaha yarkaana kaamirada ka leex, ilmaha yarkaana kaamirada ka leex. May, waxaan sheegay.
Ani jareer aad oogu sheeg adig.
Waatan.
May, cunug yariiskaa ka leexda kaamirada.
Maya, maaha.
Jareer wax iima haddaa qabiilka iyada inay ogaato rabta, ani gabar ashraafa ah.
Okay, Manaale ma joogtaa?
Anaa ashraafa hadhihin.
Tabeeba sug, tabeeba sug, tabeeba sug, tabeeba sug. Isug heedhe, isug Nejma, adi isug. Horta adigana ilmaha go'a saar horta, ilmaha go'a saar horta, sug bal horta, isdeji, dhegeyso. Manaale, horta gabadhan warayso, say Xasan isku barteen iyo xilliga isguursadeen, iyada laftirkeeda in la waraysto wey.
Wanay ka dambaysay, soo ma ahayn?
Weydii.
Gabadha way ka dambaysay.
Weydii, warayso gabadhan, waraysi in laga qaado.
Salma, Sihame, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, abaay.
Magacaa qalbi adiga horta magacaaga?
Sihama Weesa uu karaa leedhaha.
Sihama Aweys Abukar. Sihama Aweysay, goormeed is aroosteen adigu iyo Xasan?
Aniga Xasan waxaa isguursanay 2020-ka koowaad.
20-ka bisha koowaad. Nin hore maa soo guursatay mise Xasan baa kugu horreeyey?
Maya, Xasan igama horeyna, ani ilma agoona haystaa.
Oo imise ah?
Saddex caruur oo agoona haystaa.
Okay, saddex caruur agoon oo haysata. 2021-ka bishii koowaad baad isbarateen. See isku barateen adiga Xasan?
Aniga horta maqaaya aa suuqa ku shidaaya, suuq Bocle.
Waaye.
Markaan isbaranaynin gabadhan waa la qabay, ma kasino.
Markaa sidaad ku ogaatay adiga?
Gabadhi
Maya, eeg, waxaad horta igu soo bilowdaa Xasan markaad isbarateen suuq baad
Ani koowaa kugu soo bilaabay warkay aad ubahan. Ani been ma jecla, ani si runtaa kula hadla oo Ilaahay ila og.
Waay, maqaaxi baa isku barateen, waa sheekaysateen. Haye, makuu sheegay inuu ganaa kala tegeen? Bal sida Xasan isku barateen iga sheekay.
Maya, si marka aniga oo iyada oo ani suuq Bocla ku shaqeynaya, iyada waa la qabay.
Waay.
Bes marka aniga ogaaday waxaa dhahay, walaalow, hadhoodi reerkaaga
Xagga iisoo boodsiisa. Eeg horta, idin isug qalbi, adiga iyo isagu marka sheekaysateen ilaa miyaad taqaanay gabadhan hore? Miyaad u taqaanay Najma? May, sax?
Maskasayna ani. Ani iyada maskasayna, iyadaaba taleefon asi leeyahay, ilaa ani qof maqaayo u shidana ahaymo ani Caaytinta iyada caaysi markino ah Xasan iyada ii jeclaysisay ma kasino ani qof maqaayad shidana ahay.
Oo awal Xasan maad jeclayn? Miyaad jeclayn miyaa? Iyadaa ku jeclaysiisay.
Xasan sida daacadda markaan kula hadlaan, Xasan oday ma jeclan, iyadaa i tustay. Qofka bini'aadamka sember wixii la tuso waa rabaana. Haddii adi wax ani kuu jeclaysiiyo yaa wax hadda adi oo ani maanta ku jeclaysiiyo waa rabaanay sooma?
Waa run. Way kuu macaanaysay, way kuu macaanaysay. Way ku macaanaysay macnihii.
Yaa. Haa, marka iyada lambarkii ani lacaga asi ku lahay. Lacagihiyaa usoo wacanay ma ila maqaayadina wax laga soo cuno ma laska soo tegi kara maanta. Qofku waxaa cuno beri in lagu soo adeegaa la rabaa.
Waa run. Waa run, Xasan Light, haye.
Marka lambarkiisaa iga soo wacday. Marka niman badana ayaga isku wada shaqaynayeen oo cuntada isku cuna ee asa damiinka ah. Marka iyada lambarkii ay igu soo wacday, lambarka Xasan.
Shaashada inoo garaaca Asxaabi, shaashada inoo garaaca saan idiin furo.
Sihaama ugu qornay.
Haye, sheerna inoogu qabta milyanka gaadhsi waa idiin furaya. Haye.
Ilaahay makuu darnaadee, gabadha baa isoo caysay.
Okay.
Sharmuuta labadooda isku dhegeen horta.
Marka
Markaa isku dhegeena waxa wuxuu dhahay asi ilaahay kuuma darnaade, naagtaas marab iyo waxaa marab filan aa isku keenaa, labadood waa isku buuqeenaa saan is ii sheegaya mogtahay.
Sihaame, markaa waqtiga waad sheekaysanayseen Xasan?
Markay isku dhegeen Ha, may markaas ma wada sheekaysanin, si ilaahay ulaga kuu sheega marka iyada isoo caysay.
Okay, sax, haye.
Ani Xasanka ayadaa i tustay.
Waad markaasabaad ka heshaad aragtay naag ku dagaalamaysa.
Aniga leen aniga sugaya hataa Xasan dartiisa u burburiyey.
Oh, ba haye, waxaas iyada kugu wacan, haye.
Leen waxa waa ii maceysisay.
Way ku macaysay.
Waa ii maceysisay.
Waaye.
Ay, wallahi yaa baay, horta cala kacabsin loo hadlaa fiican.
Way ku soo wacday markaa.
Waa isaa sharmuutay dhalada eh, nimanka naagaha qabaa maxaa ku daba dhig haddaa lagu dhaho gabar asaaga adig ku caynayso maanta marka aamus leed.
May kama aamustaan.
Jawaabtayaa naqsaday ani anoo lay qabanaa dhahe, waa lay qabaa ninka naagnimadaada kusoo haysan weyse. Anina waa saddexa i keentay, adina saddexa ku keentay, miya caayi kartidaa dhahe eeyey.
Baga, haye.
Meesha laisku aflagaadeeymaho bes aan markaa saas aaga baxay Xasano aa imaaday.
Taleefonkaaga adiga ayaa soo siiyey Najma? Siday kusoo heshay taleefonkaaga, Najma?
Taleefonkii as lambarkiisa ay soo wacday maku dhooyo ani.
Haa, adaa taleefonkiisa qabtay dee.
Maya, ee lambar anila taleefonkiis waa ii qoran yahay mo ani maqaayadan leedahay waxaa laygu soo cunayay.
Si aynu isku fahnama, lambarka Xasan baa lagaa soo wacay mise lambar aad adi leedahay?
Lambarka Xasanaa laygu soo wacay.
Adigu taleefonka Xasan baa haysatay?
lambarkiisa
Taleefonka Xasan baa gacanta ku haysatay?
Maya. Ani lambarkii kan hadda aan kula hadlaya haystaa ani.
Tiri anaa lambarkayga haysta.
Yaa.
Codkaa kaa googo'aya.
Maxaa dhahay?
Lambarka waxay ku tiri hadal yar manaalay fahan. Xasan baa lambarkiisa layga soo wacay, markaan qabtayna naagta waa adoo ninkaaga intaad telefoonkiisa qaadato naag ugu qoran ka waca.
Waa taleefonka Xasan bay haysatay dee markaa.
Maya, keeday
Haa, lambarka Xasan ay soo qaadat anaga soo aflagaadays marka aniga caas Jawaabteedaa sii.
Manaal, anaa ku fahansiinaya. Manaal, anaa ku fahansiinaya. Gabadhan muqaayada lahayd Xasan cunuu ka cunay.
Waa sax.
Lambarkiisana way haysay, deyntiiba usoo wacatay, lambarkiibay aragtay. Marka xaaskaa lambarka aragtay way ku celisanaya, maxaa ninkayga usoo wacatay, nimanka naagaha le maa ka qaraabataa? Dagaal halkaas ka bilowda.
Haddaan fahanme, haye.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laaf memberka, laaf memberka ii taabta.
Waaye.
Ilaahay kuuma darnaadee, markaasaa aniga markaa i caaysa ana waa iska caay. Adiga saddexaa ku keentay, ani saddexaa i keentay, adin miya caay kartaa dhe ilaan su'aal iyo jawaab waay mo.
Waa run.
Qofkii jug ku siis jawaabaaskaa leeyahay.
Jawaab iskaa leeya, waa run.
Aa, jawaabtayaa u naqay bes. Marka Xasankii ana bes maba ka heraya dhe idama i tusino.
Adigu markii hore Xasan baa jeclaatayba.
Maalin kasta- Markii yaaba ani ma anja horta been kuma sheegay, ani jecel uma guursanin ila calafaa meeshaan jiro, calafkii ilaa iskee keenay.
Allah, Xasan laydhuu ku maqlayaa.
Markii ani oo laysoo guursanayni gabadha markii waa la furay, markii markaas iscaayni waa la furay.
Oo haddana jecel u guursan, maxaad u guursatay markaa?
Yaa waa i jeclaysmo, adi wax lagu maceeyey ma dhaafi laheed? Adi fiiri walaashay, wax adi lagu maceeyey ma dhaafi laheed?
Challenge, challenge, maxaa?
Challenge-ga gabadhaa dartii baad ku guursatay, Xasan.
Ilaah kuuma darnaadee. Bes naagtan markaa oo saas iskugu dhag waa la kari waayey, alaabtii waa jajabis, alaabtii hadda iyada sheegoos kalarkaa may ahayd weydii.
Kalarkan okay, waa alaab cusub miyaa?
Maya, alaabta iyada hadda alaabteeda u taasha leedahay noocaan uma yaalin, alaabtii dhan buday ka dhigtay ma kasino.
Alaabta waa alaab cusub adiga lagu soo iibiyey miyaa?
Markaan laysoo
Alaabtan waa alaab cusub adiga lagu soo iibiyey.
Rinjiyaa la mariyey, rinji.
Alaabta taama ka rabaa lay fura, iyadaa dhahday.
Haye.
Saan leen sheego, ani guriga ma joogin, moogtahay?
Sax.
Alaabtii waa ka tagtay. Ilaan qofka haddii oo asal la furo oo wixiis dhan inuu qaato moo hadday iidaba dhihino oo weydiino oo asin iyada u fududaysi oo alaabtii ka tagtay, ninkaa muxuu sameynaa haddii oo naag kala rabo?
Muxuu samaynayaa?
Muxuu sameynaya? Naagta alaabta iyadaas ka tagtay moo.
Haa.
Muxuu sameyn lahay? naag kaloo keensanaa moo.
Alaabta naag buu ku go'aasaya.
Haa, marka taasoo sameey ilaahay kuuma darnaade.
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, halka kaa dhex weydiiyo. Sariirtii ay gabadhani ka tagtay ma adi lagugu aroosay mise sariir cusubaa lagu soo iibiyey? Intaa ii sheeg.
Warkay ma fahmoosid miya adi?
Warkaaga ma fahmooye, ii balballaari.
Sariirta ayada ka tagtay Ani lay soo dayactire oo alaabtay markay iyada ka tagaysa noocan uma taalin.
Hee. Laa ilaaha, waa iyadii uun. Sariirtii lee ku jiifta ay iga dhaaf marka hay wareerinine. Haye, ku soco.
Maxaa ku wareerna? Maxaa runtaa kula hadlaaye?
Sax qalbi, waa run, waa sariirtii unbaa lagu dayactiray fariid baga.
Adi adaa dhahday, mogtahay? Runta ii sheegaa dhahday. Runtana kuu sheega ma.
Sax qalbi. Sax qaali, sax fariid. Haye.
Tartiib ee neef qaada.
Haye.
Ilaahay kuuma darnaade. Waa is soo guursa markaa lay soo guur naagtaan la furay, cunto ma sugina ninay guursatay. Saa ilaahay ulaga u sheegay.
Bismillah, ma markiiba may carabta ninka guursatay?
Caruur badanaa qabaa. Caruuraa qabaa aniga, caruurtay Allah ii qaada in markaa la furay ma arkino cunto ma sugin ninaa soo guursatay. Intaa carruur dhala Allah ii qaada naagta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye.
Wallahi sama wallaahi oo bilaahi tallaahi yaa aftiinkan yo dad sirin naa ninaa guursatay marka aan la isoo aroosay naagtan nin kalaa qabay.
Okay, laakiin su'aal baan Siihame halkaa kaa weydiiyo.
Markay maqashay naagaa guursaday.
Siihame ima qal, laakiin hadda soo ti lahayd ninkan ima furin, sideeba nin kale u guursatay? Annaga maxaa noogu sheekanaysaan?
Maxaa kuu sheegay? Warkii dhammaad bilaawgiisa kuu soo bilaabay anin intaa lay qabo. Naagtan saddex maraa in la furay oo nin soo guursatay.
Haye, bismillaahi raxmaan.
Warka ma fahmays oo maxalal soo gashay.
Haye.
Runtaa sheegaa, runta.
Sheeg.
Adaa i keentay meeshaan.
Sheeg qalbi, sheeg.
Adaan i taabatay.
Baga. Haye.
Fiiri.
Ha.
Ilaahay kuuma darnaadeen, markaa laysoo guursanaya naagtan ninaa qabay Xasan, waalidiintiisna waa buuxaan. Walaalaheed iyo naftarkeed waa joogaa. Ani markaa laysoo guursanaya naagtan marwe ma ahayn, marwe nin kala ahayd. Markaa ani laysoo guursaday maqashay ay ninka iska soo furtay oo usoo laabatay Xasankii.
Allahu akbar.
Ma kasti?
Haye.
Hadday usoo laabatay seelis kula joogay, ilmaha soo tuurtay. Horta ilma waa ilmaheeda soo tuurtay, ilmaha haddii la soo tuuray, ani ilmaha magaciisa siiye ilmaheeda kulmid eh maaho.
Waa run.
Cunugii lee soo tuur waa heey. Marka cunugii ana heey oo aragtay 20 cishi ila joogay, cunugii halay siiye dhahday.
Haa, markay aragtay inaad adigu ilmihii dayactirtad xambaaratay ayay soo aragtay, tiri ilmaha lay siiyo.
Haa, marka ilmihii haddana way naqsatay ma aho, mar kale haddana waa soo tuurtay ilmihii le hal cunug waay, hal cunug had cunug inta waa niigu tusi karaa hadday ida joogto. Way soo tuurtay, haddana waa u haay, haddana ilmiheeyaa rabaa dhahday.
Waa run. Waxaas waa Xasan Laydh Raadis, Xasan Raadis bay ahayd.
Saldhigga Dharkeenley. Ma maqashaa saldhigga Dharkeenley? Boonada kii magaciisa waxaa la dhahay Rafiid, waxaa saa waa ku buuxaan ku ursin labadood iyada Xasanka.
Maxaa laba, maxaa? Haye.
Bes, ilaahay kuuma darnaadee, ilmihii haddana ilmo anina waa dhali markaas, iyana waa dhashay. Hadday dhashay cunugii oo umul ah ay ii soo tuurtay.
Labadiiba naas baa siisay adi.
Anina markhaati ah, ilaahayna markhaati oo ku yahay.
Haye.
Cunugii umusha ii soo tuurtay 20 cisho, 25 beri naaskeeda soo sii, naaskii xalaasha soo sii cunugeeda. Naagtan waa abaalka leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah, naag fiican baa tahay, naag fiican baa tahay. Haye.
Ani haddaa fiiri, ani fiiri, haddaa ani xanta leeyahay mise wax kala haysto, cunugeeda inuu wax iig leeyahay ma diidantiin cunugaas aniga naaska soo sii.
Waa hooya u tahay.
Hooyadiis labaada ahay ani waa soo sii ilmahayaan kuma tahay. Ani ilma kaal xixintay mise ooridaada dhashay mise iyadaa ku xumaysa ma dhahay, alla dartiis aa usoo hay. Say ahaatee anoo cunug iga xanuunsan isbitaal Banaadir la gal. Haddana ilmihii kale iyada dhashay soo tuurtay. Ilmaha kulligoodaaba ahaayeenba waa lay keenay, dhab aa siistay. Haddana iyada dhaa ilmaheeyaa lee siiyey, waa la siiyey. Markaana dhahay ani Xasanoo soo dhawaa in laisku dhadheelo ma xumo. Ilma oo magaciisa siiyo habartooda oo joogto, habartooda maka maqan tahay, Xamar isla joogtiin. Ilmahaas habartooda waxay adag ku siin kartid ku sii. Hadda cod waa ii duuban yahay.
Hadda Xasan ma jeclaatay adi? Adi Xasan ma jeclaatay?
Ayadoo dhoweys cunugaa aniga waan kari waayay.
Na i dhegayso.
Cunugaa Waa kuu soo diraa Xasan cunugaa maxaan kari.
Sihame. Sihame, may maqashaa? Adi Xasan waxaa ku aroostay gabadhanaa kuwa macaanaysay, way ku macaysay, wadeedna waad aroostay, ilmaa Ilaahay idin kala siiyey.
Ilaaha wax iga sii.
Hadda jacaylkii ma kugu soo degay mise weli Xasan ma jeclaanin?
Marka haddii oo fiir labada qofood hadday israbin oo laisku daro.
Weligay ma maqalnin aanan jeclaanin baan iska xilm u guursanaya, mabay jeclaanin.
Waa jirtaa.
Laakiin
Waa jirtaa. Maxaa magaalka ma joogtid miya adi?
Ma jooga baa miya ka yimid ani.
Beel waay. Ma waa maqashaa balaa ku jirtaa labada qofood hadday waxaa fiican markasta labada qofood haddii jecel
Thank you Landheer, shaashada saa 1 million ku gaarsiisan. Thank you, team Warday.
Ya.
Haye.
Oo jecelkood sii ziyaada.
Ha, hadda wuu sii siyaaday miya? Wuu sii ballaadha.
Jecelkood sii bilaad waxaa dhalimo.
Oof caleek bagaa la ilahay. Hadda gabadhan iminka markaa maxaa u talaa?
Haddana ilaahay kuuma darnaada, ilaa wax iga sii ilmaho ilmihii aabahood waaye, meelaana u tuuro ma heesti. Maanta waa ujeedaa marxaladda jirto, in laisku tiigsadana waa laga fiican yahay.
Okay, Sihami, su-aal baan ku weydiinayaa. Naagtani saddex nin bay soo guursatay. Hadda wuxuu dhahaya Xasan waanu isqabnaa. Goorma ismeersadeen mar kale?
Su-aashaasaa kuu sheegaa.
Ha, su-aashaan ka jawaab. Haye.
Ninka marka ani oo iyada oo magaciisaasi oo laysoo guursanaya ilaa mala qabin, ninaa qaba waa soo furtay maaho.
Ha.
Horteyn wixii lasoo lis furin ma dhowo.
Waaye.
Horteyda wixii lis furin ma dhowo. Ninkii markaa iyada soo furtay oo Xasankii uu soo laabatay, haddana waxay waa lis dagaal, waxay dhahday naagtan ima soo gasho, naagtan iga fur, waa lay furay.
Allah.
Hal dalaaqaa laygu dayey.
Yada miyaa dhahday naagtan iga fur mise adiga lagu furay waa?
Hal dalaaqaa laygu dayey.
Haye.
Markaa lay furay ee isoo cacaysay haddana.
Ha. Waa balaaye naagtani. Haye.
Ka bacdi waa kusoo waa isku naqsanay. An markaas lay furay hal cunugaa hayste.
Haye.
Waa isku soo laabanay.
Waaye.
Bes asi markaa isku soo laabanay abbaan markoo joogi, haddana waa isku laabteen labadood. Markaa iyada la furay waa isku laabteen.
Haye, iyadiina waa lagu laabtay.
Markaa lagu laabtay haddana maba ii jirtay dhahda waa la furay. Warkayfaa nin oo jiis ah oo lugta ku jabsan ay guursatay haddana.
Inaa lilah, ma inta xasikalaangara guursatay laangara jacay.
Keligiis wallahi ani runtaan ishaa ani horta iyadaa ikaas iyadan i taabatay ani inaa af lagaadeyo mise Waxay intaan ku sheega ma rabin.
Waa run.
Makasino ani willigay kelmad xun ma dhihin ayada inaad taleefon ii soo dirsato maahayna ii aflagaadaysa waa kan waa weydii kartiin wiligeed inaad kusoo wacdo maku aflagaadaysa dheh.
Haye, ninjiisa aroostay ninjiisa.
Ninkii aa guursatay haddana ninkii waxay keentay Xasanow ninkii cunugii dabada ka cunugii asa dhaliyaa dabada iga fuulooya Xasan ninka aan marabi ninkii waa lasoo iska soo furtay.
Acuudu acuudu. Haye.
Xasankii uu soo laabatay.
Haye.
Saa laisku qaqabi haddana waa la kala tagay Xasan gambayaalo oo meel oo
Hore idinka markaa dalqadihiinu ma toban toban xabaa, toban toban ma isku gursa, waa la furaa?
Iyada waa la yaab. An horta been kuma sheegayo. Fiiri, qofka man hal dalaaq haddii laba mar lagu dayay meeqaa u taashaa?
Hal daqalaaq haddii laba mar lagu deeyey waa afar dalaqadood.
Maya, hal ahay hal dalaaq haddii lagu furo haddana hal dalaaqa lagu furo meeqaa
Waa laba.
Halaa kuu harta dee, halaa Haa.
Mid baa ku taasha mid mid.
Hal maya, halkaasaa ii harsan, halkeen dalaaq waa ilaalsan waay ani been kuma sheegayo.
Yadana Yadana imsaa lagu furay? Meeqaa lagu furay yadana?
Iyadana hortay waxay lasoo furay ka badan oo nin hore usoo guursatay, laakiin inta aan lee qabo waxaa ogaa inaa saddex nin soo guursatay oo haddeertaan ilaa ay sanadka la joogaan oo iyada wax oo dhahday oo ku xujaysa naagtaas inaad iska soo furtid markaas ani aad nin naqanina.
Cadaalad, cadaalad. Najma hala waraysta, Najma hala waraysta. Najma hala waraysta.
Najma u yara dhiib marka hadalka. Najma, maxaa la sheegayaa, Najma?
Haye Siyaam aamu xamil. Siyaam Hadalkaa xamish ha dhegeysata iyaduna.
Haye, iyaduna waa ina xamishaa. Haye Najma, arrintan ka sheekee. Talabaad, jiiskan aad soo guursatay qolo muu ahaa? Labada nin ee kale kala qalqalqaloocan qolo may ahaayeen? Bal arrintan ka sheekee, saddexdii nin meeye?
Oozino, ma ii maqashaa?
Waa ku maqlaa, sida.
Si fiican baa lagu maqlaa.
Horta ninka ay sheegayso oo jiiska odayga ah waa guursadaan, ma fahantay?
Waaye.
Guursaday waxay tahay ilmahayga dartooda u guursaday, ma fahantay? Nin dhalinyaro aniga kumaan kun oo dhalinyaraa waa arkay, laakiinse waxaa is dhahay nin dhalinyaraa maanta haddaa guursato saarabta ma ka helaysid naagnimo iyo sida aniga asiga dad dhalinyaraa oo kale waa
Waryaa Xamar balaayaa taalla, wallaahi balaayaa taalla. Haye, dad aan kalaba xanaaqayninba weeyaan.
laakiinse ciyaalka uma roono. Eemaan sheegaa mise run? Aniga maanta nin ahaan haddaa u baahanahay nin dhalinyaro ah waa guursan lahay, haddana waa guursan karaa. Ani gabar yaraa ahay, alxamdu alshukru, foolxumana igama muuqato, dhabankaasaa igu yaala, ma fahantay?
Absolutely, gabadhaasan qaroorka saa dul saaran yabaat. Haye.
Diyaar ma uu iiba aniga waxaa nin u guursanaya nin oday ha ahaad, wuxuu raba ahaad, ani ilmahayga dartooda waa inay noolaadaan, ma fahantay? Aan u guursaday.
Haye, sida Xasan kanaan ka yaabay, tii soo noqota uu meherinaya, haddana uu furaya, haddana tii soo noqota uu meherinaya, haddana ta kaleba soo celinaya, haddana
Ninkaan wuu habeeran yahay,
Xasanku waa cadaalad, Xasanku waa cadaalad. Ku soco.
Ummadeena ma aha.
May, waa cadaalad Xasan.
Ii sheegay, mataqaanaa, maalmahan dhexdooda naagtan inay kala tageen oo hadda ay isfureen.
Isaga ma kuu sheegay?
Joogo oo hooyadiisa la joogo ay ku kala tageen oo ii sheegay ani, ma fahantay?
Astaghfirullah. Ilaahow nacafi.
Soo baxee, afkeeda ha iga xirta naagtan. Aniga daraad dhan wuxuu i dhahay soo baxee.
Muudka gal.
Gurigaaga imow. Ani waxaan dhahay Xasan miya ahaa, aniga meel ma haysano. Ilmihii waxaan dhahay saa usoo wadi kaamaa keenay, haddana guri ijaaraan dhahay, ilmahaagi ma u awoodid walaalow, haddaa islaan tahay guri ijaar ilmaha ka baxsaan dhahay. Wuxuu i dhahay, ani wuxuu asiga i dhahayaan sheegaa, moogtaa Ilaahay igu og yahay. Walaalay miya ahaa naag
Saacaddaasoo kale miya lasoo wacaa?
Guri kalaa iska
Alla, Xasanka ummadeena ma aha, waa Xasankii maalintii hore oo dhan kale. Xasan Matar.
Gurigaagaa kuu soo wadaa, gurigaagaa ku geynaa oo dhahay aniga, ma fahantay? Ya gurigaasna dan iyo hiile ma kalihiyaan dhahay aniga. Naagtaana haddee aniga alaabteedii ay ku jiifatay oo iyada maxaa la dhahaa naagnimo iyo walaalnimo iyo naag, macnaha naag aan isla nahay darteeda ee dareemi weysay oo dameer xumadeeda aniga ninkeygii aniga reerkeen inay dumiso ee go'aan ku gaartay, oo maantana gurigii maxaa la yidhahdaa iyada ee degtay, oo hadda alaabtii aniga lahaa rinji iyo bakti inta loo mariyey daahyadii aniga aan lahay haddaa maxaa la yidhahdaa ee u yaalaan ee kuwaan iyo kuwaas ee isku bedelan.
Horta Jiiskii labada nina kale ka sheekee. Jiiskii waad soo guursateen, sidee ku kala tagteen jiiskii? Me Jiiskii aawe horta?
Ninka kee waay? Waan kala tagnay, waxaan ku kala tagnay oo calafkeenana ku dhammaaday. Been ma ahan, wiil asiga oo dhalay oo wiil 10 oo 10 iyo dhowr jira oo ilmahan adiga oo hadda soo baxaaya ah. Aniga wiilkayga oo wiil yaroo hadda ani ii joogo oo qolku xariistay, ma fahanta abaay?
Siduu ku xaraystay ninka?
Markuu saas guri u gashtayna wiilkii isla markii waa tabay aniga guriga waa gargaraacay, cunugiina waa ka soo baxsaday, ma fahanti?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Asiga ile yeelkadiisa, laakiin aniga wiilkayga wax lagu dhibaato oo meesha ka dhici rabay Ilaahayna wuu iiga gargaaray. Cunugeygana waa soo watay isbitaal, haddaa waa la geeyey, meel walba waa la geeyey, cunugeygana wax dhibaataa ma qabin, nadiif oo ii ahaa. Waxaasna hadda caay iida maba u naqanaysabo, ma garatay? Ninka aniga i qabayna ma ahayn waxa saas sameeye, wiil asiga dhalay oo ahaa, wax uu ku sameeyeyna cunug ma lahan abaayo. Mii fahmoosaa? Kadibna waxaan ku kala tagnay, waxaan dhahay ilmahana waxay ahaayeen ilmo ogoon ah oo rajo ay ahaayeen oo hooyadooda ka dhimatay. Anigaa guriga joogay oo wax u karinaya oo cayaalka haayay oo ilmaha ogaa, ma fahantay? Oo ninka dhalay oo ninka odayoo ahaa oo jiis oo markaaseet asigana qof iska xanuunsan oo naafo ahaa, dadkiisaana korka biilaayeen dibadda jireen. Anigana waxaa leedhahay odigaan waxaan rabnaa inaan waxna kugu siino, ilmo kale hadduu Ilaahay siiyo oo dhalana waa kaas, adina cayaalaa wadataa. Saasaan u guursaday ani boqolaalo rag oo dhalinyaraa anoo ujeeda aan odaygaas ka doortay, ilmahayga maslaxadoodaana u yeela abaayo, ma fahantay?
Labada nina kalena?
Laba nin kale ma iyadaa igu dartay qumayada xunta oo mashuungulida oo sixirooleyda ah.
Ma jiraan laba kale?
Ma iyadaa igu meherisa ani maseer iyo oynimo ee ani iga qabto ee halahaasoo nin iigu saarane. Naa haddaa guursada haddaa maxaa kaa gala adi qaraarka ku haaya maxoo yahay qumaya yahay uf dheh hayo cunin. Reerkeyga intaa iga dumisay aa nolosha ii quuri weysay aa ninkii maalinta aniga aan kala tagnaan ku dhahay hilib oo lahaayaa ku dhahay soo u cayilnaa oo u qurux badnaa oo u caddaa, Ilaahay waa ogaa Xasan, ma fahantay? Maantana asiga dhan tiirkaanoo naf la geliyey waa oo asiga dhan maqaar ee ka dhigtay oo fool xumaaday oo sida dadka waalwaalan oo kale jinoolayaasha camal ee timihiisa haddaa raarta ee ugu baxdanaaya oo haddaa $1 oo madaxa oo ku jarta oo la'san yahay oo asigana saas u foolxun yahay. Naayaa hooy qumaya yahay ninkaas san weyn wuu qabaa, laakiinse qurux kale iyo heebad kale Ilaahay siiyo, caddaantiisana ma aragtay, timo jilacsanna wuu qabiyaa. Ninkaas nin galadii ah oo dadkaa cadcadkaa ka dhashta waay.
Acuudu acuudu, adkaata u fogaata.
Oo mashuunguliga ah oo maxaa la yidhahdaa reer golaydka ah, qumayadaana sixirtay oo bedeshay, asaana afkiisa iiga caddeeyey inay 24 sac ee balaayo ku ridayso. War aniga asigoo wada joogno oo maxaa la yidhahdaa saas u kala tagnay ay kadib maxaa la yidhahdaa maxay nagu samaysay aa intaa dad oo quraan isaar aan keensaday aa 4 maalin 7 beri iyo 7 habeen lee quraaminayay aa aniga istaagayga ka dhacay, ma fahantay? Asaana afkiisa iiga sheegay inay sixirooley tahay naagtaan.
Yaa, sheekadu way adkaatay.
Baga.
Adkaatay.
Baga.
Alaa xaal naagtaan reerkeyga iidaa iga dumisay oo dilow alaabteyda iidaa haysato. Maxaa la yidhaha hal joodar ilmahayga xuquuq iyo xaqay leeyihiin leema soo siinin aniga dadkaan way
Sihaame, muud ka soo bax.
Ma fahantay? Ilmahaygana aniga xaqa waxaan u rabaa inaa maxaa la yidhaahdaa oo waxbarasho ay ii helaan. Waxaan u baahana ani kaamkaanaa deganahay, masquul ma
Waa kuu soo dir Sihaame, tan on dheh.
Ma fahantay? Waa xanuunsanahay, daawo u baahanahay. Walaalayaalow, haddaa islaan tihiin ani ninkaas meel ha ii saar xuquuq.
Muudka waa ka soo baxay. Salaamu calaykum, maxaa looga daraa?
Yaa salaamu calaykum. Maxaa looga daraa horta balaha bulshada haddii laiskaan wax jiro iyo wax jirin in lagu hadlo ma fiicno, si cadaalad in loo hadlo waayo. Ani naagta ani ilmaha kuma dhalin, anigana ani iyadana wax ani iskaga galin malaha guriga.
Iyo Xasan iigu dhib, Xasan iigu dhib, Xasan iigu dhib, Xasan ikan.
Naagtan ninka ilmaha ku
Laba gabdhood baa isku haysata, bandar jiifa, maxaa dhacay?
Xasan iigu dhib. Marka bes arrintii Xasan baa u celinaya.
Samatood.
Bes. Maya, xoogaa kululaysiiya hadhowbaa haddaa rabtaan magi dagaal si dagaal ma jiraan. Hadda arrintaas ku dhammaatay. Xasan oo hadda hal arrin baa meeshii taala. Gabadhii bilaan bay ka cabanaysaa. Inaad biila-aanta ay ka cabanayso horta maanta xaafadii dab lagama shidin baa la yidhaahday, inay xaafadaadii kalena saa looga faraxsanaado, xaafadaadii kalena saa looga ooyo. Xasanow, caqli ma ahane, caqli isku yeel, dhiiqaa lagaa lagu gelinaa. Xasano, carruurtaadii miweyntii wey gabadhan. Horta gabadhan ma kala tagteen mise waa isqabtaan? Horta su-aasha iga jawaab.
Horeyaan kugu sheegay.
Ma furta gabadha mise waa qabtaa?
Maya, maya, ma furin, mana furaayo.
Haddaa kala tagin, haddaa kala tagin, adna
Mana furin, mana raba.
Haddaa kala yaa.
Aamusate, aamusate, hataa aamusate.
Maya, maya, ani runtaa sheegay. Haddaa kala tageen ani codaan ka haaya, hadda waa haaya cod ay iyada dhees. Haddaa kala tagni ma aha miya in la su'aashado, in laisweydiiyo taleefonkii cod ku duubta ani waa kala tageen, dadkan sharci iskuma qabaan.
Codka iidaar, codka iidaar, iidaar, Siyaam, codka iidaar.
Oo horteedaaba laga leeyahay, horteedaaba laga leeyahay.
Najmo, Najmo, Najmona waa bahalkii. Okay, waxaan rabaa marka hadday gabadha aa qabtid ma soo xaquguma lahano inaad biilatid, soo adiga maaha.
Horta Xasan waa uu degay, waa gabadh siyaan baa turtay.
Wallaahi Najmo waa dulmanta, maba soo laabanaya. Najmo waa dulmanta, laakiin waa labadaba waa isku eegeynaa, maxkamadda cadaalad ha noqoto. Innaa lillahi. Najmo, laakiin Najmo horta waa lagaa dareemayaa bahalkiiye.
Oo sida Nashma ninka waa jeceshahay, because hadda nusa saac bay ammaanaysay. Ninkuna Nashma waa jecel yahay oo wuxuu yidhi maxay ahayd, ma furin mana furayo. Halkaasaa idinka muuqata labadan ruux inay isjecel yihiin, laakiin balaayaa dhex gashay. Ilaahay baa na dilaya.
Hadda cadaalad, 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 cadaalad.
Cadaalad, cadaalad, cadaalad.
Cadaalad ha.
Iga dumisay kornaageedaa liiri dheero. Gabadhaa Ilaahay kama cabsanaysa, laakiin iilkaa u fadhiyaa. Xaqaygana Ilaahay waa kasoo bixi doonaa. Gurigaygana inaa iga degto oo alaabteydii waxayga dhan ay iyada igala wareegtay, Ilaahay waa kuu jeedaa dheh. Laakiin maanta tay aniga igu samaysa horteeday ka helay insha Allah ilmahayga anigana.
Sixiray kala wareegtay, sixir.
Suga, suga, suga.
Adoo taagan.
Weer ha hadashay gabadha, suga dee, ha hadashee dee. Nafis adeer, nafis, nafis. Waxa lagugu sameeyaa wax xun.
Aniga osino dhibaa qabaa, ilmahaygana dhibay qabaan. Ilmahayga aabbaha daamee naagtaasee hadda waa aragtay ilmaheeda dhexda uga taagan yahay. Aniga walaalow jirana waa leegu nacay oo waa leegaga tagay. Maadada labaad waxay tahay ilmahayga wax la siiya ma lahan, gogol may haystaan, xuquuqdeeda dhan waa lagu tuntay. Osino walaalow iyo maxaa la yidhahdaa Manaaley iyo maxaa la weero saan Ilaahay xaqiisa miyaa walaalayaalow inay dadkaas faraxsanaadaan, aniga ilmahaygana meeshaan aan ku silacsanaano oo ilmahaas iyo naagtaas iyo ilmaha garbaha ay ka taagan yihiin, wiilashaydan meeshaan ay ku rafaadsan yihiin. Mar walba wiilkayga walaahi wuxuu dhahayaa aabba aawo, hooyo aabba aaway. Maxaa u sheegaa marka? Ani gabadheyda weyn 10 jir waaye, haddaa alif wax maalo wallahi inaysan aqoonin, xaaraanay ka tahay. Dhulkaas banaanka aa arkaysiin ee cayaalkayga ku xaaraan ee ku kaadiyaan, waxaa la yidhaha jirgaaminkaas aa ujeediin aa biyo kusoo aroortaa. Ilaahay xaqiisa miya? Waa arkay jirgaankaasaa biyo kusoo dhaansataa, jirgaankaas aa ujeedid igana tubo iyo koronto iyo biyaa ugu jirto. Hadda taleefonkeyga dabkiisa 23 oo marooya, haddoo iga dama haddaa jaajar ma haysti, xaaraana iga tahay. Iyagana noloshaasay ku jiraa. Ilaahay xaqiisa maanin buushkaanaa deganahay. Marka xaqsoore Ilaahay waa dhib malaani, iidana naaga isla nahay, laakiinse waxay ani igu samaysay Ilaahayaa ka jaraa, adduun korkiisayna ku arki doontaa, dhib ma laha.
Xanuunka, xanuunka, xanuunka hoosta kaaga yaal, nabarka hoosta kaaga yaal, suu kaaga soo baxay.
Gudniinka kale, gudniinka waa gudniinka.
Soo qofkii Xurmo, xurmo ii soo celiye, xurmo ii soo celiye.
Gudniinka FGM.
No, no, xurmo ii soo celiye in adeerayaalo. Waxaan rabay dee kiis wey xurmo. Maxaa tuurteen? Gorgor ii deg, ha iga tuurina maanta dhan baaba dad kala tuuraye. Xurmo iisoo qabo, xurmo iisoo qabta, iisoo celiye. Dhegeyso, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Arrinta kalena waa maxay? Weer muudgal. Arrinta kale markaa dhakhtarro tagta maxaa lagugu yiri? Arrinta kale xanuunada bahalkayga. Haa, xurma fadhi.
Aniga isbitaalka oo waxaa tagay Shaafiya tagay.
Waa fadhiyaa, waa fadhiyaa.
Waraaqadaha iyo baaritaanada kulli waa haystaa, lacagta qaliinka
Sorry.
Gacanta kugu dhaca, sorry.
Maxaa la dhahaa, $600 ay ahayd. Dhakhtarkan oo Shaafici la dhaho aan ka codsaday, aan la hadlay, waxaan dhahay: "Walaalow, ma awoodi, waxaan hadda baaritaankan iyo waxaa ku imaada haddaa ummad islaana iisoo aruuriyeen, maxaa la yidhaha, wax iga dhin, discount ii sameey." Lacag 400 ah hadda meesha iigu qoran oo qaliinka ah, ilaa iyo sariirta lacagta leega raba iyo daawooyinka halahaasaa leega rabaa. Ozino ilmahaygana waa iskaga shaqaysanaa, waa iska xamaalanaa, haddaa Bakaaraha xamaali iskaga naqanaa. Wixii aniga ii qoran ma gafaay. Ilmahaaseetan anaa igu dayacan yihiin, hooyii aabba anaa u hadda cunugteyda iyo baahan aa la waday, biyi sokoraa loo qasay, ma fahantay? Naaskeygana wax kuma jiro. Biyaha jirgaanka saa u arooraayo, feeraha dhan waa i xanuunaa, saa u qunfacooyo, Ilaaha og, ma fahantay? Hal xaba oo kaliina waxaan ku gata ma haysti. Dabkayga waa kaasaa saaki ilaa hadda ilmahayga looma shidin. Marka dadkaan aniga igu dhereg dhacsanayaan jiifkaaseeta aniga aan lahaa iyo alaabteydii kullina iyagaa waa kaasaa dhexda ka taagan. Marka Ilaahay xaqa Ilaaha weli u eh. Waxa iigu daran daawadaas.
Warqadda dhakhtarku aaway?
Ya.
Warqadaha dhakhtarku aaway?
Kaas in layga lacagtaas layga dhiibo, halahaasaa aniga hadda caafimaadkayga ah.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa ina Maxamedi hal mar ila hadal.
Wax kale ma u baahni.
Maxaa aawa Xasan?
Xasan ee naga gaabdiy Cabdiqadarow. Xasan waxaa ka go'ay lacagta ka go'ay hadeertaan lacag aan u diray.
Ha, ma kiiska sii socdo, doctor, weli ma gaarin caawintii iyo barnaamijkii. Soo inaan reerkii xalino ma ahan arrintan.
Su'aal kuu qabaa, Najma, su'aal baa kuu qabaa baa mi maqlaysa?
Haa walaa macaan.
Ninka jiiska ma Xasan oo ka horeeyay mise Xasan oo ka dambeeyey?
Kee waay kaas?
Jiiska, ninka jiiska la leeyahay gabadha sheegayso.
Baabo markii asiga oo kala tagnay oo isoo dayacay oo meeshii gurigii layga xirtay, guriga alaabta hadda asiga Ilaahay doo ka cabsanaayo, guriga asaa iga xiray oo isoo buriyey. Aniga ilmahayga, maxaa la dhahaa, anigoo rafaasan oo dayacan aa ninkaas guri islaameed oo gabar aniga oo deris aan nahay aruursatay. Gabadhii aa markii dambe ninkii i bartay sidii oo wuxuu dhahay: "Walaalay, ilma rajo ah oo igana aa haystaa oo hooyadooda ka dhimatay, ee maxaa la yidhaha, gabar yahay aan isguursan," oo i dhahay. Sidii aan ku wada sheekaysanay, anoo niman badan oo dhalinyaro ah u jeedo oo guursan karo, walaalay, wax ma ii qabanayaan nimankiina. Dhalinyarada haddaa guursato ilmahaagana ma kuugu rabaan, ilmooleyna waa ogtahay, qof weynaa u roon. Anigana saasaa aaminay, ninka waayeelkaana saasaa ku aroosta oo jiiska ahaa, ma fahantay? Ilaahaana jiiska dhiga. Hadda maanta qofka wax lagu caayo ma yaalaan, ma fahantay? Kadibna waxaan ku kala tagnay wiil asiga dhalayaan ku dhaha oo ilmahan 12 jir, 13 jir meelahaas ku jiro aa cayaal suuqnimo wiilkeyga oo raba inuu iga faraxumeeyo, waxna igagama sameyn, Ilaahay igama kaso. Maantana haddaa inta iga maqlaya, dadka bini'aadamka been lagama sheego, ma fahantay? Falxun oo shaydaanoona ahaa. Kadibna sidii aan ku kala tagnay, waxaan dhahay: "Walaalow, miya ahaa adeegsanaysid guri gooni haddaa idejinaysa, waa kaasaa adiga waaye, eesan ahayn ani gurigaa ma joogi kari." Asigana wuxuu i dhahay: "Walaalay, aniga ilmahayga anaa hooyo aabuu eh, hooyadoodan way dhimatay. Awal buuxaa rabay inaa ilmahaaneed wax iigu karisid, adigana owlaadaada ee meeshaaneed kuu joogaan aan isku korsano. Haddiina aan leedahay banaan ideji, banaan ma aadi kari, ilmahaygana ma ka tegi kari," oo i dhahay, ee waa iska kaa fasaxaa. Meherkeyga oo isii waanu ifur, alaabteeda iyo wixii xaq aa ku lahayn waa isoo siiyey. Muxuu iga haleeyay ani ninkaas? Kadibna Xasankiyaa isku laabanay, aadana i guursaday.
Xasanka dib ugu soo noqotay Xasankii, okay, ii sheeg, laakiin waxaa la dhihi karaa maxlal ahaanaad u gashay, soo ma ahan?
Malxal ahaan, haa.
Xaaraana iga tahay, danaa i haysi banaankaa lee
Way dayacnaaday tilmahayga dartood baa u guursaday tiraahda. Haa. Teeda kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, TikTokan maadaa iskale? TikTokan Najma maadaa iskale? Nambarkiisa iyo passwordkiisa.